Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta hadal u jeediyey golaha guurtida Somaliland iyo golaha wakiilada, waxa uu markii ugu horreysay uu sheegay in xukuumaddiisu ay sida ugu dhaqso badan furi doonto xisbiyadii siyaasadeed. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xisbiyada Somaliland ay ku fashilmeen, waa sida hadalka u dhigaya, in doorashooyinka Somaliland la qabto. Isagoo ku dhawaaqaya mowqifka xukuumaddiisa ayaa waxa uu yidhi:
Doorashooyinka 2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran madhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro commissionka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa commissionkii hore, waktigoodii waa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusbaa waxay soo mareen jaranjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu screen saare, wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday, kuwan hala kala diro, dee hal sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama. Waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa qura inoo furan doorasho gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaan xisbiyadii. Mid baa yaab leh, dadku waxay lahaayeen oo dadku wada rumaysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacda ee kursiga way xadsanayaan. Sacabka intaan leegna xisbiyada hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka. Ha caddaato, ha caddaato buu dhahay. Taasi maanta way caddaatay inaan la isxamanayn oo aydaan kusii dheganayn ee diyaar u tihiin doorashooyinkii. Sacabkaa u dhacay xisbiga hala furo ayaa ka marakacay. Haddii aan la idhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan idinku soo gudbin doonaa wax ka bedelay kaabista xeerarka ku xeeran sidii doorashada loo soo dedejin lahaa, xisbiyada loo furi lahaa.
Khudbad sanadeedka madaxweynaha Somaliland u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey hadalkii raaligelinta ahaa ee ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo raaligelin ka bixiyey dhibaatooyinkii iyo nabradii loo geystay shacabka Somaliland sannadihii 1988-kii. Madaxweyne Biixi oo ka hadlay waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Keydiya lagu dilay ninkii sarkaalka dhinac Cabdi. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadka ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad aniga kadsigu ahay. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa, marka qodobkaa laga reebo raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena lasoo dhadhaweeyo, waanan soo dhaweynaya.
Hadalka maanta uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ka jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland oo qaatay muddo saacadii xoog ah, sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayey in Hargeysa u iman doono aanay macquul ahayn. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankii Addis Ababa kula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayn baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabadkooda gaari karnaa. Laba qodoboo keliya, bal ninka mid saxada hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa.
Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxweynada Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Dastuurkeenu inuu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hogaamiyana uu ku qasban yahay, aanu kala leexleexan karin. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqliba ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa laleeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Ure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beena foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono, qoontiiba lama baadhanine, lama baananine, qarayara nabaddu waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aada.
Hadalka madaxweyne Biixi ayaa 48-kii saacadood ugu dambeeyey shacabka Somaliland si weyn u sugayeen dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhinaca doorashooyinka. Xamse Bulbul, Saab TV, golaha baarlamaanka Somaliland.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.